Macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Liam Rosenior, ayaa waxaa markaasi dhex dabaalanaya xaalad adag, iyadoo taageerayaasha kooxda Chelsea ay kala jabeen. Waxaa leeyahay buuq fara badan ayaa taageerayaashu markaasi sameynayaan, iyagoo markaa banaanbaxyo waaweyn qorsheynaya in ay ka dhigaan magaalada London iyo garoonka Stamford Bridge oo kooxda Chelsea ay ka dhisan tahay. Macalinkan eed ma lahanoo, waa ku cusub yahay kooxda, taageerayaashuna naceeb gooni ay u qabaan ma jirto, laakiin waxaa taagan buuq fara badan oo taageerayaashu ay sameynayaan, maadaama isbeddelka faraha badan taageerayaashu ay u dulqaadan waayeen oo la xiriira in macallimiinta sida degdeg ah loo kala bedelaya, ciyaartooy maalayacni ah lasoo qaadanaya, kuwo kale la burinaya, oo natiijadu ay tahay mid aada u hooseyso oo aada u liidata. Marka waxay leeyihiin taageerayaashu koox ganacsi ayay noqotay kooxdan, koox guul loo rabo ma ahna ayay leeyihiin. Taageerayaashu waxay ku dhegan yihiin maamulka ama milkiilayaasha kooxda Chelsea iskale, iyagoo arrintaasi aada uga dhiidhinaya ayaa waxay doonayaan kulanka xiga ee kooxda Chelsea ay ciyaari doonto in banaanbax weyn oo maamulka ay uga soo horjeedaan ay dhigaan, taasi oo saameyn ku yeelanaysa macalinka cusub ee kooxda Chelsea iminka jooga, oo isagu markaasi xalay guul weyn ku furtay ciyaartii FA-gu kooxda Chelsea ay cayaarayeen. Kulankiisa ugu horeeyey ayaa macalinku xalay cayaaray, 5-1 ayuuna ku adkaaday oo kooxda lagu magacaabo Charlton Athletic ayuuna 5-1 uga badiyey. Shanta gool ee kooxda Chelsea ayaa waxa uu kala dhaliyay ciyaartoyda kale ah Neto, Enzo Fernandez, Gue ninka lagu magacaabo Adarabioyo iyo weliba Hato ciyaaryahanka la yiraahdo. Macalinka guul ayuu ku furtay kooxda Chelsea iyo taageerayaashooda Soomaalida ah waxaan leeyahay hambalyo, laakiin buuqan taageerayaashu ay sameynayaan haddii aysan daminin saameyn maamul iyo macalin ayay arrintaa ku yeelan kartaa. Marka adigana aragtidaadii hoos ka dhiibo. Waa mahadsan.